Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay noo socday oo aynu ku guda jirnay barnaamijkeenii Gmailka. Cashirkan waxaynu ku qaadan doonaa qaabka la iskaga saaro fariimaha. Marar badan inboxkaaga waxaa laga yaabaa inay fariimo aada u badan lagu soo diro, messageyo kala duwan, xayeysiisyo, waxyaaba aanad u baahnayn inay kusoo galaan. Haddaba messageyadaasi sideebaad iskaga hagaajinaysaa oo iskaga delete gareyn kartaa? Trickska iyo qaabka loo delete gareeyo messageyada kala duwan ee kusoo dhaca akoonkaaga ayaabaynu cashirkan ku qaadan doonaa. Ugu horeyn, markaad soo gashid Gmailkaaga gudihiisa, qeybtan inboxka ah waxaa laga yaabaa inay message badan ay ku yaalaan. Messageyadaasi waxaa la doonayaa inaanay kugu badan kuwa aan muhiimka ahayn. Haddaad isticmaalaysay waqti aada u dheer oo akoonkaaga aad waqti badan aad isticmaalaysay, waxaa laga yaabaa in messageyo badan ay kusoo galaan. Messageyadaasi qaar ay ku yihiin muhiim, qaarna aanay muhiim ku ahayn. Marka cashirkan waxaan ku qaadanaynaa kuwa aan muhiimka ahayn qaabkii aad iskaga saari lahayd. Marka ugu horeysa message inboxka markaan dhex imaado, waa kuwan. Tusaaleahaan oo kale, imika Dockerkan oo kale aan doonayaa, halkan aan tickta saaraya. Markaan tickta saaro, qeybtan way kala duwan tahay. Archive doonaysa inaad ku dirtid arke. Haddaad doonaysa messagekan inaad delete gareysid, halkan waxaa ku taala delete, oo messagekan waa laga delete gareyn karaa. Haddaad doonaysid messagekan iga delete garee baan leeyahay. Marka waxaan taaban doonaa buttonkan ay ku taalo delete Docker. Delete markaan idhaahdo, messagekaasi automatically waa loo delete garey. Marka waxa uu kalaa meel la yidhaahdo trash. Waxaa laga yaabaa inay delete ay kaaga dhacdo adigoo isticmaalaya inaad messageyo muhiima aad iska delete garayso. Marka messagekaasi haddii uu kaa delete garoobo, xaggeed kasoo celinaysaa? Qaybtan baad imanaysaa, scrollkan baad soo kaxayn doontaa, waxaad tegi doontaa more ayaad kala furaysaa. Markaad more tan timaadid, hoos baad usii wadi doontaa. Qaybtan waxaa la dhahdaa trash. Trashka waxaa soo galaa gebi ahaanba messageyada aad delete garaysay. Marka haddaan halkan imaado imika, waa kan Docker ayaad soo delete garaysay. Haddaan doonaya inaan dib u celiyo, waan dooranayaa messagekan ayaan doonayaa inaan la soo baxo oo aan meeshiisii ku celsho. Kadibna imika halkan waan kasii delete garayn karaa oo waan marin karaa. Imika recycle binkiisa oo kale ayay u dhigantaa meeshani, oo messagekeenan imika halkan uu ku guda jiraa, sida halkan idinka muuqataba. Marka imika halkan ku dhufto, waxaa halkan ku taala move, rar. Xageed geenaysaa move? Xageed doonaysaa inaad u rartid messagekana dib ugu celisid? Isha yar baan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan leenahay inbox. Haddaan inboxkeena ku dhufto, automatic wuxuu dib ugu geli doonaa inboxkeeni ayaabuu halkaa ka gelaya. Marka qaabkaasi ayaabaa loo celiyaa messageyada kaa delete garoobeen aad usoo heli doontaa. Cashirkeenana intaas ayuu inoogu joogi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.